Socotay. Mid waxay ahayd dagaalkii qoriga oo aanu la dagaalamay, midda kalena wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed iyo wada hadal buu ahaa. Mar walba waxaanu wada isugu imanaynay inaanu wada hadallo oo aanu nidhaahno xaqa yagiina siiya, shacbiga iyagu inuu xaqiisii helo waa inaan
Cadowgoodu nooc kastuu yahay ha jabo. Aad baad mahadsantihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Haddii waan kaftamayaa, hadduu shirkan yahay shirkii ururka dhalinyarada, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan, talow odaygii maxaa ku soo celiyey? Waa dhalinyaradu, isaguba dhalinyaradu ka mid yahay. Anugu waxaan ka mid ah dhalinyarada, waxaan xubinkan OSU. Marka sidaasaa shirka ugu soo noqon. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dhalinyarada iyo doorka ay bulshada ku leedahay.
Biyahani markay sida noqdaan maxaa la yidhahdaa? Ajo Soomaali.
Ajo ma gaarin biyahan.
Maba noqonayaan durdurku, ajo ma noqdeen.
Waa durdur, ma joogayaan. Waa la cabi karaa.
War lama cabi karayo kuwan hadde.
Hadda la cabi karaa.
Waa la cabi karaa.
Adu cab waaye marka. Bal caawa aragna soo noqotay.
See noqonaya?
May cab waaye.
Anaa cabay.
Markaa daawadayaal, waa ujeedaan, waa togii Daaqato.
Sidaan cabay.
Oo runtii aad iyo aad biyo durdurhaa ka socda. Iyo biyaha maxay ka yimaadeen? Ma roob daaba?
Waa may, waa durdur durdur.
Waa durdur weligoodba. Roob daay maaha, ma go'aan.
Saasuu see socon.
Ma go'o.
Ma Daaqato? Gebigiisaba.
Guriga jilaal ma go'o. Waaba jilaal bishii u dambaysaad ku jirtaa.
Xoolaha baaba ku jiraa, maba go'ahayaba. Wayaa war dadka way nasteen. Haa, khayr baan isku ognahay daawadayaal.
Waa waan kasoo daba guuraynaa.
Idinku soo gabagabeynaya.
Sida wafdiga ballaaran aad u soo dhawayseen ee aad u soo dhawayseen madaxdii aan maanta inay Sagag martidii kugu noqoto, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Anigoo ah ugaaskii beesha Maalanguur, waxaa sharaf ii ah maanta inay nala joogaan magaalada Sagageed oo aanu ku soo dhawayno madaxdii ugu sarraysay uu hogaaminayo Admiral Maxamed Cumar Cusmaan. Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinaynaa inta ay wafdigu idinla joogaan inaad gamco furan maaragtay aad ku soo dhawayn doontaan haddii Ilaahay idmo. Sidii ballaarnayd aad ku soo dhawayseen xilligii aan idin imid, waxaan arkayaa si ka ballaaran inaad u soo dhawayseen, waana ku faraxsannahay, waan idinku mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa, gudoomiye.